Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ee telefishinka caalamiga ee Universal. Wafdi ka socday Khaatumo, kana mid ahaa xubnihii ka qayb galay wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland, ayaa tegey magaalada Ceergaabo. Garyaqaan Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota ayaa faahfaahin ka bixiya go'aanka lixda waddan oo Soomaalidu ay ku jirto ee looga mamnuucayo inay Maraykanka tagaan. Dowladda Shiinuhuna waxay cambaaraysay cunaqabataynta lagu soo rogay Waqooyiga Kuuriya iyo qaar ka mid a bangiyada dalka China. Ilaa iyo nus milyuun qaxootiga reer Suuriya ayaa ku laabanaya gudaha, sida ay ka dhawaajisay hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha qaxootiga, UNHCR. Mar kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada wararkeenna oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Wafdi ka socda Khaatumo oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxa ay tageen magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaa oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Yuusuf Xasan Cadde ayaa Ceergaabo ka soo diray.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda maamulka Khaatumo Maxamuud Shabac, oo ah xubnihii wadahadallada kula jiray Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaaga, Ceerigaabo. Wafdigan oo kantaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo ay ku soo dhoweeyeen madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro oo haween iyo dadweyne kale oo tiro badan ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lasoo mariyey wadooyinka iyo sharciyada waaweyn ee Ceerigaabo. Waxaana wafdigan markay soo gaadheen hoyga ay ka degi lahaayeen magaalada ee Hotel Royal, waxaa ugu horeynba warbaahinta la hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka wafdigan soo dhoweeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa dalkiinnii iyo dadkiinnii. Soo dhowaadaannu idin leenahay, waana ku faraxnay imaatinkiinna. Muddo badanna waa laydin sugayey. Alxamdulilah, haddaa maanta noo timaadeen, dee waa iswaraysanaynaa waana tashanaynaa. Soo dhowaada.
Ceergaabo baan isku soo dhaweynaa, soo dhoweyn heer sare ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan isu nimi maanta wax badan baan isu sheegaynaa. Soo dhowaada.
Waa idin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Waraysiguna waa inoo dambeeyaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wafdiga ka socda maamulka Khaatumo State of Somalia oo ah dhowr wasiir ilaa afar wasiir meelahaas. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Aad baan idin soo dhaweynana, waana idin sugaynay.
Si kaliya laab ayaa idiin soo dhaweyn, annagoo muddo badan sugaynay. Waxaan timaadeen dalkiina iyo ciiddiina iyo ummaddiinii. Kusoo dhawaada magaaladiina Ceergaabo iyo dadkiinii.
Wafdiga ka soo ambabaxay Buuhoodle waa soo dhaweynaynaa. In badanna waa la sugayay, waana loo taagnaa. Halkanna waxa loogu yahay dalkoodii iyo ciiddoodii baa diyaar loogu yahay. Wixii wara dambena waa ka wada hadlaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii ka socday Khaatumo ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Shabac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Populationka faraha badan leh gobolka Sanaag ee aan soo dhoweynteeda u kala harin, waxa aanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan aad noo samayseen. Waxaanu nimi dhulkayagii, waanu idinla joognaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waanu iswaraysan doonaa wixii wara.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay soo dhoweynta qiimaha badan ee gobolkan Ceerigaabo aad nagu soo dhoweyseen, annagoo ah dadkii ummaddan iyo dadkan iyo dalkan ka dhashay. Waxaanu misna aad idinku guubaabinaynaa oo idin leenahay, walaalayaal, annaguna waxaanu la soconnaa dantii dadka iyo dalka saynu isaga waraysan lahayn.
Waxaanu halkan dalkan iyo dalka u nimi inaan dadkaygii iyo deegaanadeydii isu tagno, isu soo waranno, ku tashanno wixii dadkan iyo dadkan ugu jirta dantu iyo wanaaggu, bal sidii laysu taagi lahaa, laysaga waraysan lahaa. Waa intaa socdaalkayagu. Wax kaloo uu daaran yahay iyo dhibaato kale iyo mushkilad kale uu daaran yahay ma ay jirto. Waynu wada joognaa, waxaynu wada geli doonaa shirar, waa isku waraysan doonaa. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay waa mahadsantiin.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda sare ee waddanka Maraykanku ay ogolaatay qaybo ka mid a arrinka uu ka dhawaajiyey madaxweyne Donald Trump ee lix waddan oo muslina looga mamnuucayo dadkoodu inay Maraykanka galaan, taasoo marxalado kala duwan soo martay.
Haddaba si wax badan looga ogaado guud ahaanba go'aanka maxkamadda, waxyaabaha ay ogolaatay iyo waxyaabaha qabyada ah, ayaa wariyahana Maxamed Muuse Nuur Deeqdarajo waxa uu la sheekaystay garyaqaanka lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamed oo ka mid a garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waxaanuu marka hore weydiiyey go'aankan ugu dambeeyey waxa uu yahay, waxaana uu ku jawaabay.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka koowaad, maxkamadda guud go'aanka ay soo saartay wuxuu ahaa mid kumeel gaara, taasoo micnaheedu yahay maxkamaddu waxay dib u dhigatay inay go'aan dhammaystiran ay ka soo saarto doodii hortaalle. Maxkamaddu waxaan ognahay xilliga Juun oo kale waxay gashaa fasax sida iskuulladoo kale. Waxay dib isugu soo noqonayaan bisha Octoobar haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maxkamaddu waxay dib u dhigatay go'aankan inay Octoobar ay dhagaysan doonto, go'aan rasmina ay ka soo saari doonto. Hase ahaatee waxay si kumeel gaara ugu sii ogolaatay inta laga soo saarayo in madaxweynaha wareegtadiisii qayb ka mida ay u ogolaatay inay fusho oo ay xayiri karaan ama ay celin karaan dad waddankan soo galay. Taa lafteeda intay u ogolaateen haddana waxay sii dul dhigtay oo ay sii dul saartay xakamayn ah inay dadka ay celin karaan ee ka imanaya lixda waddan ee Soomaaliya ay ku jirto aysan dadka la leh waddankan xidhiidh, gaar ahaan mid qoys dhow waddankaaneyta dadka ay u joogaan, dadka business ama school hay'ad u imaanaya ay jiraan ay xidhiir la leeyihiin, dadka iyaga inaan iyagana laga hor istaagi karin inay waddanka soo galaan.
Waayahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheeganayaa in uu guul ka soo hooyey go'aankii ka soo saartay maxkamadda. Arrintaasi sharci ahaan sidee ayaa u aragtaa?
Dabcan markii ay dharbaaxooyin badan kugu dhacaan sida madaxweynaha Donald Trump ku dhacday oo ay maxkamado badan oo waddankan ka tirsan iyagoo sharciga u eegaya ay u ogolaan waayeen inay aqbalaan wareegtadiisii oo ay ka jabiyeen oo ay ka diideen wax walba oo ama kumeel gaar ha noqoto ama qayb yar oo ka mid a xataa ha noqote, isagu waxay u tirsanayaan inay tahay guul. Hase ahaatee sidii uu damacsanaa ama uu jeclaa uu doonayay ujeedadii hore wareegtadiisii iyo wax u dhowtoona ma ayna ka hirgelin. Balse ma taqaannaa Trump qofkii yaqaana ma ogola in laga guuleysto, ma ogola. Guuldarrooyin badan baa ayaa maxkamadaha ayuu kala kulmay. Marka haddii si kumeel gaara intii yarayda loo ogolaaday, lama yaabay hadduu yidhahdo guul weyn baan helay.
Waa tahay, sidaad ka warqabto wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay soo saartay shuruudo ay ku faahfaahinayso go'aanadii la soo saaray. Bal arrintaasi iyaduna maxaa kala socotaa?
Maxkamaddu si ballaaran bay u tiri dadka waddankan xidhiidhada dhow dhow la leh oo mid family iyo mid businessa lagama hor istaagi karin inay waddanka soo galaan. Wasaaradda arrimaha dibadda marka waxaa looga baahan inay faahfaahiso sida ay u arkaan micnaha waxa uu yahay close familyga waxa uu yahay. Waxay marka ku micneeyeen, waxay soo saareen shuruudo ay ku micneynayaan sida iyagu ay u arkaan oo ay la wadaagayaan safaaradaha, dayuuradaha, dadyowga mataqaana maamula soo gelitaanka ay la wadaagayaan bay soo saareen. Taana waxay yidhaahdeen dadka waalidiinta ah, dadka ma aragtay xaasaskoodii ay ka maqan yihiin oo u imaanaya, dadka soo booqanaya walaaladood, dadka soo booqanaya, maxaan ku idhahdaa, dadkan dumaashiyadood ama dadka ma taqaannaa ay labada dhinacba ha noqoto ama raggii xagga dumarkaba, dadka sodoga iyo sodohda ah, inay dadkaasay too badan inay soo geli karaan. Balse haddana waxay yidhaahdeen dadka ayeeyooyinka iyo awowyada ah, dadka first cousinska ah, dadka fianceega ugu imanaya, in dadka iyagana laga reebay. Taasoo ma taqaannaa runtii sida ay ku gaareen inay ku kala saaraan dadka waxa familiga close familiga ah ayaa arrin aada loola yaabo ah oo aan runtii aan eegaynay sida ay ma taqaannaa damacsan yihiin waxa ay meesha ay kala yimaadeen. Hase ahaatee taasaa waxay noqon doontaa arrin la isku qabsado oo runtii maxkamadda ku dambayn doonta, sababtoo maxkamaddu waxay siisay guud ahaan dadka close familyga bona fide relationship baa la yidhi. Iyagu marka waxay u turjunteen arrinta bay sii koobeen si ay u yareeyaan ma aragtay dadka ay soo daynayaan, dadka ay ma aragtay uu baankan qabanayo. Marka waxay saareen keliya dad yaroo aada u tiro yar bay ka dhigeen.
Waayahay, laakiin waxyaabaha inta badan dadka ay ku doodayaan oo lala yaaban yahay waxaa ka mid ah in madaxweynaha uu ogolaaday qeybo ka mid ah dadka qaraabada dhowla ah, haddana qeybo kale haddana uu diiday ay ka mid tahay sida iyadoo kale ama awowahoo kale. Marka arrintaasi sidee ayay ku dhici kartaa?
Marka arrintaa waa arrin la isweydiin doono.
Marka ay dhacdo dad ama ayeeyooyina ama first cousin inay intay damcaanna yimaadaan laga hor istaago airboorada oo ay arrintooda saameyn keento, ayaa waxay noqon doontaa inaan ku tijaabin doono maxkamadaha, sida iyadana maxkamaduhu ay u turjumi doonaan inay dadkaanayta soo gelayaan.
Arrintana waxay noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan dalkani Maraykanka iyo weliba caalamka. Marka jaaliyadda Soomaalida ee degan dalkani Maraykanka sidee ayaa isdhihi kartaa way u saameynaysaa go'aankani?
Dabcan way saameynaysaa, sababtoo ah jaaliyadda halkan joogta dad badan baa ka maqan, dad badan baa soo booqda, soo duwan ka haysta oo iyagoo laftooda iman lahaa ayay saameynaysaa oo fiyansoogeeda aan keeni karin. Dad badan oo adeeradood iyo abtiyaashood iyo eedooyinkood iyo habaryarahood ay ma taqaannaa soo booqan lahaayeen ayay iyadana ka hor istaagaysaa. Hase ahaatee, sida uu damacsanaa Donald Trump inuu arrintaaned ku saameeyana ma aha. Waxaana la ogaan doonaa, waxaana rabaa inay dadku niyadda ku hayaan, arrintan waa arrin 90 maalmooda mar labaad oo ka bilaabmaya caawa. Marka inay maxkamadda dib marka la isugu soo noqdo ayaa iyadana dib loo eegi doona, sababto arrintan waa go'aan ku meel gaar oo maxkamadda go'aan ma ayna bixinin dhammaystiran. Waxay siisay un keliya inay ay si ku meel gaara bal si loo arko arrintan ay leeyihiin inaan fulinaan rabnaa siday u shaqayn doonto, si ku meel gaara loo sii ilaa inta maxkamadda la isaga soo noqon.
Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cabdinaasir Maxamed oo gobolka Minnesota ku nool oo u warramayay Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo, kana hadlaya arrinta ku saabsan lixda waddan ee loo diiday dadkoodu inay Maraykanka tagaan iyo dacwada maxkamaduhu xaaladii ahaayeen. Wixii warar ee kusoo kordha wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Markana Gaalkacyo. Tan iyo intii abaaruhu ay ka dhaceen guud ahaanba dalka Soomaaliya, kadibna roobabku ay da'een, ayaa meelaha qaar roobka dayrta uu ku yaraaday, welina dhibaatooyinku ay ka muuqdaan saameynta xooggalo ay ku yeesheen dad iyo dunyaba. Waryaheena Siciid Kulmiya Nadaara oo ka soo warrama Gaalkacyo Puntland ayaa u ku urgalay dadka qaarna waraystay xaaladda baan iyo baahida jirta. Warbixintana Gaalkacyo ka soo diray.
Abaaro daran ayaa weli ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxaana sii kordhaysa saameynta ay ku reebayaan dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi.
Walaalayaal, sidaad ogtihiinba waayahanba roobabku cariiri bay ahaayeen. Hadda gu iyo dayr midna lagama helin aaggaas aan ka imin. Kii saddexaad cariiri ayuu ah. Xoolaha ninkii maxay ahayto dhex tira lahaa 20 qaar bay u hadhay, qaar baa ka fara madoobaaday, qaar baa 50 u hadhay. Waa baabi'an xooluhu, gel ama ha ahaadaan ama are ha ahaadaane. Xooluhuna saasay ahaayeen. Nurarkuna in dhoweydba nur fiican kama di'in.
Gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug ayaa ka mid ah dhulka roobabkii dayrta ee guga ay ku yaraayeen, waxaana ka jira abaaro daran oo dadka reer guuraaga ku alifay inay u naqraacaan deegaanada roobabku ay ka da'een. Waxaa ka mid ah meelaha ay soo gaareen gobolka Nugaal iyo qaybo ka mid ah waqooyiga gobolka Mudug oo aan maanta booqday, waxaana dadka reer guuraagaahi iga warrameen sida loo soo dhoweeyey.
Waa nala soo dhoweeyey, gacmo furan iyo walaalnimaa nala ku soo dhoweeyey. Baraagaha hadda aan maxay ahayto ag degnay tiibiya ku jiraan waxaa la yidhi ka dhaansada. Magaalada waxaa la yidhi haddaad wax uga baahataan oo aad qaadan weydaanna soo ogeysiiye, haddaad wax ka soo qaadan kartaan ka soo qaata. Marka saasaa naloo soo dhoweeyey.
Deegaan Soomaaliyeed waa deegaan walaal, wax dhibana waxa weeye maaragtay ka malaysamayo mana maaragtay taasi ma jiri doonto. Waa dad walaal, dadku waa dad wada dhashay, waa dad wanaagsan insha Allah. Haddana waxa weeye maaragtay wanaag iyo maaragtay isku soo jiidid iyo sharaf aa iga muuqata meeshaan hadda laga abaabulayaa.
Inkastoo dadka reer guuraaga ah ay tilmaameen in si weyn loo soo dhoweeyey, haddana waxaa jira baahiyo badan oo ay doonayaan in wax looga qabto.
Xag dhaqaale iyo xag biyood iyo dhan kastaba hoy ma haysano, waxaan rugano male, waxaan aan ku aroorno male, garabka inaan ku aroorno maahan, gaadiid ma wadano, geel gaari lama soo saari kare, ari saaran yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaheen dowladda Puntland inay wax aan inagu taakuleeyaan waxay ay noo heli karaan.
Gaadiid aan soo keysano wey, xataa wax hadda aan iskaga bixino ma haysane. Waxaan nidhi waagii maaragtay Ilaahay wuxuu waxaas doonka ay hayse ka dhigo aan wax ku silcinaynaa, wax hadda aan maaragtay siinay lama arko.
Qulqulka reer guuraaga Puntland uga soo naqraacaya Galmudug ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxda labada maamul ay kala siixdeen heshiis ka kooban 7 qodob, kaasoo tilmaamayay in si nabad ah lagu wada daaqo. Saciid Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Buug loogu magac daray Afka Hooye Waa Hodan oo uu qoray abwaanka Maxamed Baashe Xaaji Xasan ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo aqoon-yahano iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, sidoo uu ku soo warramayo wariyaheena Muslim Xaaji Caydaruus.
Xafladdaanu ahayd mid ballaaran oo lagu soo bandhigayo buugga Afka Hooyo Waa Hodan oo uu qoray abwaan iyo qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Waxaa ka soo qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo inta badan dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Garowe iyo marti sharaf kale. Qaybaha bulshada oo isugu jira kuwa Puntland iyo marti abwaan kala timid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa goobta ka soo jeediyay hadallo kaftan iyo waano u badnaa.
Qoraa abwaan, soo dhowow. Intaan oo wejiya oo sharaf badan iyo in badanoo ay wakiil ka yihiinba waxay u ooman yihiin caawa xigmaddaada iyo garashadaada. Buugga in ka dheer risaalada aad wadid inay kaa qaadaanna diyaar ayay yihiin.
25-tii March 1983-dii wuxuu ku biiray SNM. Yani markaan leenaha wuxuu ku biiray SNM, macnaheedu waxa weye waa mujaahid. Haddaan oran weyno waa mujaahid, kolkuu xagga tagaa la oranayaa maxaa lagu oran waaya waa mujaahid. Marka waa mujaahid.
Iminka anigu bartii baan ka taaganoo waxaan leeyahay boowe iyo baayo yaa dhulka isu soo dhigay. Waa gablayn jirayey godadle godadle buudugu yaalow godadle godadle waa gadiisiiyey godadle.
Sidaa daraaddeed waxaan qabaa wax wax bedeli kara, wax isu soo dhoweyn kara, wax fududayn kara waa dhallinyarada. Inaad hore u socotaan kana gudubtaan waxyaabaha ummadda kala geynaya.
Boowe Maxamed Baashow, kuwa baraha ka hadlee isbogaadinteenna iyo bahnimada ka diiday ya burburka u sababo. Haddii caawa biin iyo buush kula sawiran yahay, beel kuguma sheegeen. Ciiddeenna hodanka ah intaan nacabku haylhaylin oo haayir noo yimi arlada naga hadhiinaysan, hubka dhiga, dagaalkana hoja iyo haayidda colaadda.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan ayaa ka hadlay aqoonta isku leeyihiin.
Marka aqoontayada iyo xiriirkayaga iyo wadajooggayagu caawa wuxuu ku saabsan yahay oo keliya wax annagu aan isu nahay iyo wax annaga naga dhexeeya, wax kale oo uu quseeyaa ma jirto. Iminka carruurtayadii iyo reerahayagii ayaa asxaaba.
In shacabka reer Puntland uu yahay shacab gube oo aragti leh oo abbaar leh oo aan aqaano. Cabdi Faarax Siciid Juxa isaga oo Puntland, aniguna aan Somaliland ahay, oo aanu wax isku oggol lahayn waxna isla diidannahay, ayaanu uliya diirkeedahay oo xabadda roodhidaa kala jubsan jiray. Waxaa naga dhaxaysa saaxiibtinimo, qoysnimo, tu ehelnimo. Waxaa naga dhaxaysa tu aan biyana maydhahayn birina goynahayn. Haddii uu madaxnimada ka dego iyo hadduu madaxweyne noqdo iyo hadduu wax kale noqdo, intaba aniga way Cabdi Faarax Siciid Juxa.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Magaalada Hargeysana xaflad ballaaran oo ka dhacday ayaa loogu mahad celiyey jaaliyadda reer Jabuuti iyo weliba Somaliland sidii fiicneed ay uga qayb galeen dabaaldegii sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay markii Jabuuti xorriyadda ay ka qaadatay dalka Faransiiska 1977-kii. Wariyaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaa ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo isbitaal lagu xanaaneeyo dadka dhimirka la, Xabeeb Mental Hospital. Waxaana ka mid ah dadka lagu xanaaneeyo goobtaasi Xasna Buule oo ka tirsanaan jirtay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, waalatayna xilligii dagaalkii 7-7 iyadoo gabar yar ah. Xasna haatan waa ay gabowday, wax owlaadna ma haysato. Waxay nasiib u yeelatay in lagu ka mid noqoto dadka goobtaasi lagu daweynayo.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo maanta bahda wardoonka kula hadlayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa shacabweynaha reer Jabuuti ee ku sugan gudaha Somaliland iyo shacabweynaha reer Somaliland iyo xukuumaddaba ugu hambaliyeeyey sidii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee ay ula xuseen xuskii munaasabadii 40 guuradii ka soo wareegtay Wakhtigii dowladdii Jabuuti ay ka xorowday gumaystihii Faransiiska ee muddada dheer maamulayay.
Anigoo ku hadlaya magacii Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye oo representantka u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti Somaliland ah, waxaan u dirayaa baaq mahadnaqa shicib weynihii ka soo qayb galay xalfaddii 27-ka Juun, maalintii aan guumaysiga ku xorownay, sanad guurihii 40aad. Waxaan leeyahay dhammaanba Jamhuuriyadda Jabuuti iyo uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa koowaad, waxaan u dirayaa hambalyo sida quruxda badanleh ay ugu dhacday caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti sanad guurihii 40aad. Somalilandna shicib weynaha reer Somaliland dhammaantoodba iyo dowladda Somalilandna waxaan u dirayaa mahadnaq baan u dirayaa, anigoo ku hadlaya magacii afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, dowladda, madaxweynaha ku-xigeenka, kusimaha madaxweynahana mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan u dirayaa mahadnaq sida qiimaha badan leh uu nooga soo qayb galay xalfadii uu noola organiseeyey ayaan mahad u dirayaa, iyadoo shicib weyn iyo dowladdii Somaliland ay ka soo qayb gashay dhammaantoodba. Waxaan kale oon xaggan ka salaamayaa shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee jaaliyadda ku nool Somaliland oo dhan, shicibka ku nool ee Jabuuti ka soo jeeda oo dhan mahad weyn baan u dirayaa siday uga soo qayb galeen.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatada reer Jabuuti ee ku sugan gudaha Somaliland iyo sidoo kale jaaliyadda reer Jabuuti oo bogaadiyey xuska munaasibadda 40 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii Jabuuti ay ka xorowday gumaystihii Faransiiskii.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaashay Khadra Maxamuud Xayd. Hambalyo, hambalyaan leeh iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan. Waa kaa xafladda halkan baan ka qayb galay. Insha Allah Ilaahay sanad khayr qaba oo wanaagsan oo qurux badan Ilaahay nooga dhig. Anoo si gaara ugu mahadnaqaya inanka safiirka reer Jabuuti oo mahad weyn u jeedinaya. Waa kaa de waxaan leeyahay hambalyo, isaguna saasuu ii garab joogay. Dee hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Halkan waxaan ka soo dirayaa hambalyadii afarta guuradeena Jabuuti ee maanta oo maanta ah. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan uga soo dirayaa salaan aada iyo aada qiimo u leh madaxweynaha iyo marwadiisa dhammaan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa insha Allah Allah ina gaarsiiyo. Waxaa kaloo halkan aada ugu hambalyeynayaa safiirkeena Jamhuuriyadda Jabuuti Hargeysa u fadhiya oo isagana arrinkan si fiican usoo agaasimay afarta guuradan. Isagana waxaan ku leeyahay hambalyo, ambaasaad jira ayaa tahay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London oon soo gudbinayo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal. Tan iyo wararkeena dambe biidnillahi kariim, meel kastoo aad naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.